Keeni lahaa wax weyn looga wada qaban lahaa maamul goboleedadoo dhan, ay Soomaaliyana dowladi uga jaan qaadi lahayd, Somalilandna Ilaahay ictiraafka iyo dowladnimada uu siiyey uu uga dhigi lahaa mid anfacda oo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash keenta, oo iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala dee aanu u noqonin Nigeria ceel heshay oo ceelkii markay heshay dee karas nacdal buu ku noqda. Marka Ilaahay inaanu inooga dhigin ictiraafkan iyo dowladahan soo socda iyo kuwa yimiba masiibo iyo muxuu ahaayey dariiq olola. Wuxuu yidhi: "Wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa khayrun sharun lakum, wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum." In badan 40 sanaynu u ordayna, 40kii sana haddaynu balaaha afka uga galla, bal ka waran. Marka ictiraafun lama yidhahda, Ilaahay subxaana watacaala ha inooga dhigo dariiqo saxa innagana. Soomaalina meelaha nabaradu u yaalaan ee waajibka ah, dagaal diimiye iyo u a iyo a iyo waxyaalahan bilaa macniga inta laga baxo, ha la kala saaro kooxdan koonfurta fadhida oo garta cidda laha la siiyo. Waxa hadhay ee ka hadhay in Muqdisho ay kooxa qabsadaan, maamul goboleedadu kala yaacaan, ummaduna isnacdo, waxa ka hadhay way yar tahay. Waqtigu waa time, waxa weeye time frameka loo baahanya in xal la helaa waa 4 bilood. Imana muuqato Xasan runtii nin dariiqada u soo jeedaa. Dadkii deegaanka deganaana waxay tilmaameen dee in weli mandate haysto, inaan ku qaylinahay qalatay. Haddana dee haddaan mandate la helin waqtiga kasii horeeya on framework iyo road map iyo dariiqa la qaada aanay jirin, dee inay dead end tay markay 4 bilood dhammaadaan oo madaxa la isla gelayo. Marka horta Soomaalida ku wada mashquulsan Somaliland, yacni wartii Itaaliya ee Soomaaliya ayaa dhibaatadani taallaa, yani dowladnimadii ka dhaqaaqda, qaabkii loogu heshiinayay federaalka iyo federaalismka iyo wax lays isla ogola. Doodaha ugu waaweyn ee pointyada la taabanaya waxa weeyaan markay technical de issue-ga noqoto, qodobada shuruucda qaabka federaalka iyo tii maamul, muxuu ahaayey, maamul goboleedka. Waxa iyadana dhinacii kale berber yaalla dee doorashadii. Waxyaalaha kale dee dhinac yaallana waxaa ka mid ah in dee labadii beelood ee horta yani xagga sare iyagu fadhiyey, kursiga waaweyn isku haystay, qolo dee inuu leeyahy federaalku waa mashruuci Farol iyo Meles Zenawi, Mbagathi iyo Meles Zenawi, qolana ay leedahay war wax baynu ku heshiino, waad qaadato, adna caasimadii baad qaatay, anna federalism baan qaatay, si aad adna caasimadda u haysato, anna aan federalism oo decentral laga dhigo, yani dib la furfuro maamulkii oo de wixii Muqdisho la wada tegay laga daayo. Taasaa kalsoonidiisiisa aynu isugu soo noqono. Haddana dee yani pointyadii ugu waaweynaa meesha le waxaa ka mid ah dee Galmudug baad ansixisay, dastuurkiina waxaa ku qornaa federaalka laba gobol iyo badh eg. Markaa iyo gale heshiiska qalad bay ahayd haddii aanu fulinaynin. Waayo ninkii kalea la weydiiyey wuxuu yidhi laba maamul, maamulaha wiyaa baan dhisay. Dee ma maamulo federaala loo baahan in la dhiso? Ila heshiis baa la galay. Siyaad Barre muxuu sameeyey? Central buu magaaladii ka dhigay, carjuuqdhana wuu yidhi. Waayo waa lagu burburta, heshiis baa isla galay. Waxaa tiri anigana caasimadaan haysanaya, adiguna federaal, yani maamul daadejintan meeshaada kugu keenaya. Qodobadii dooda, yani pointyadii meesha kasoo baxay bay kamid ahayd. Waayo haddaad dooda yani aniguna aan caasimadii fadhiyo, federaalkiina aan kaa ogolaaday, dee laba maamul iyo badh waa in la helo, laba maamul, laba gobol iyo badh wax ugu yar baa la yidhi. Marka Faroolaa gar ku leh, ha ahaada wixii Faroole, Hawiyana caasimadii ha lahaadaan, heshiiskana ha la galo, laakiin laba maamul goboleed iyo badh dee Faroolaa gar ku leh oo Puntland baa gar ku leh, ile gareel lay taqaanaa. Haddii kale marka hore de garta ha gelin. How dare you? Dad baa kuu galay, waad saxeexday. Haddaad leedahay waxa waa laysku khiyaamo, waxa baynu baabiino, de waay lagaa yeeli maayo caasimadii Muqdisho. Dadkuba saas buu ka qabaa. Waay de caasimadda markaa Daarood u dhiib, balne wax dhaqaaqaan oo iyagu wax dhaqaajiyaan. Oo haddaa caasimadii unukaale ka bedelo bo unukaalaha inay dhahdaan iyagana de markaa xal dambe la helo. Taasina waa dood gooniya oo de ay qaadan karaan. Waxay ummaddu wada leedahay ee aan cidna laga qaadi karin, sida baasaboorada, dhaqaalaha dunidu bixiso, yacni dee Hawiya ma laha, Daaroodna ma haysan karo markay kursiga fadhiyaan oo deegaama, Hawiyana ma laha. Dee Soomaalinimadii baa leh. Yani maxaabay naga dhexayn karaba waxyaalihii commonka ay naga dhexeeyey haddii murankeeni aad ku diido Qadiyaddii e fiisaha Somaliland ku dhacday oo kale waad sheeganaysaa, waad u yeedhaysaa, muxuu baad ugu yeedhaysaa? At the same time na meydkiiba diyaaradda ka dejinaysaa. Waa qalad. Waxyaalaha qaarkood ee ummaddii kala kaxeeyey, dadka calanka Israa'iil sitaa qodobadii ka cadhaysay bay ka mid tahay, ama Puntland joogaan ama meel kale. Marka dhaqaale ay caalam bixiyeen, marka la yidhahdo 10% Puntland baa le, 10%na Banaadir baa le, tan waxa doonta baa loo lahaado. Inaad yacni siyaasadayso oo aad tiraahdo dee waxa weeye waa dhangad, gartana Puntland baa kule, garta odhanaysaa war ninkii anagu geel uma tegi karno, lama soo jiidi karno sidaan Farmaajo shalay u soo jiidnay, iyana waa sax. Laakiin haddana iyadii waxaa qabanaysaa dee time frame baa loo baahanyay, doorashadii isla ogola maamul goboleedadii, yani dadkay ka go'ayeen, stakeholderkii, ila waa federaal, waa la wada leeyahy, dadkii ay ka go'aysay in la helo baarlamaan cusub. One man one vote maba dhacayo. Midinka isku booliisa, midinka isku nidaama, midinka isku doorasho. One man one vote waa nin muddo kordhin doonaya, ama Daarood ha noqda ama Hawiye. Shalayna Farmaajo muddo kordhin buu ku raadinayo, sanad buu ku dhex helay. Ka yidhaahda waa one man one vote waa stupid. One man one vote halkay Soomaaliya ka shaqaynaysaa? One man one vote meelay ka shaqaysaa central system haysato ama federalism shaqaynayo, at least minimum 20 years caadi u shaqaynayo, si kaadharkii looga qaato degmooyinka Puntland oo caasimadda ay soo fasaxdo komishineerkii caasimadda fadhiyey, oo komishineeradii maamul goboleedaduna ay hawshii sii qabtaan, sanaaduuqdii la tiriyo, oo boliisku mid yahay oo ciidanku mid yahay. Laakiin qabiil qabiil u qaban maayo. Laba qabiil oo kala shakisan oo maamul federaal isugu yimi, federalismkiina yacni luqluq uu galay, kaadhar baan u dhigayaa Raas Kamboni la Raas Casayr oo cid baan kaadh siinaya. Taasina caqliyad yacni dowladnimo lagu dhisayo maaha oo ummadda Soomaaliyeed looga sheekaynayo, haddaad fahamtay. Marka frameworka hadhay Soomaaliya inay Muqdisho Al-Shabaab qabsato, Hawiye madaxa isla galo, suurtagal bay noqonaysaa. Kuwa kale maamul goboleedaduna jahba ka lunto. Dadkuna hadduu xal waayo meelu ka baxaa buu helaya. Isaaq 20 sano halkaa ma dhaafeen soomaydaan lahayn. Dee maalkee ka hesheen? God aan islaamkuba ka eegeyn oon Ilaahayna ka eegeyn, rasuulkiisuna ka eegeyn bay ciyaareen. Maxaynu ka odhan karnaa? Waxba. Ama islaam sheego ama masaajid ku jir ama cali ku jir, godkii waa la dhex fadhiya. Ictiraaf bay qaadeen, dowlad baa loogu dhawaaqay, Israa'iil bay hoosta ka galeen. Halkay tegi karaan marka kuwana? Armay qaar Etoobiyaan noqdaan, armay Kenyaati noqdaan, armay jamhuuriyad iskoodu goday noqdaan oo afartankii kulla kuyuga soo galaan. Eg marka yacni nin jeclaysi iyo jiijiid Soomaaliya xalu maaha. Waxaanan aaminsanay in Muqdisho wax badani ka fadhiya. Doodii markaan caawa dhegaystay ila garaalay taqaan, waxyaalaha Muqdisho ka fadhiya waxaa ka mid ah in lagu dhangadeeyo dadka wixii ka dhexeeyey oo dan aan leeyahay anigu aan ku fishado ma aha. Haddee dowladnimo basaboorku dadku ka dhexeeya, amuur dadka ka dhexeysa, waxaa lagu heshiinaya dowladnimadeenu ma shaqaysaa, laakiin basaboorka adigu ma lihid, lacagtiisa ma lihid. Haddaad maqlaysaa tii caalamku bixiye, haddaad tiraa waan ku dhangadaynaya, waan haynaya, maamul goboleedaduna mid baan xaq u lahayn. Mana aaminsani maanta maamul goboleed wasaarad qorshayna leh oo aan garanaynin Liibaan lacag uu sid waxay ku qabanayaan. Haddaan idhahdo lacagtan waxaan ka soo qaaday Qatar Foundation, warqad baa layga rabaa ee aan ku siiya, maxaad ku qabanaysaa? Hadhowna xaq waxaa lagu leeyahay xisaabtii keen, madaarkii, airportkii, wadadii dee isoo sawira, xadhiggaa ka jaro, Qatar Foundation xadhiggaa ka jarto. Marka ma filay horta maamul goboleed dadku lacag buu doonayay. Islaanta Caasha Foundation baa intaa samayn kartaa. Mana aha dee wadood jiiba. Maamul goboleed baa lacag lala dul taagaya, isagoo ku diidaya lacagtii. Markaa siyaasad ahaan baa loo haystaa, siyaasad ahaan ayaa loo haystaa, haddaad fahanteen. Marka ama Daarood ha fadhiyo ama Hawiye ha fadhiyo ama Xasan ha fadhiyo ama nin kale ha fadhiyo, waa qalad. Maantana waa xaaraan. Waxay xaaraan ku tahay lacagtan cusbitaallaa loogu talagalay, Soomaali baa loogu talagalay, dadkana calanka buluuga sitaa loogu talagalay. Somalilandna waxay ahayd mitigation in lagu baryo, la yidhaha wax yara loo tuuro oo gacanta lagu hayo. Heeg waa la aqoonsada dowlad gooniyo madax bannaan oo xor ay noqdeen. Dowladda kalena way soo socdaan, waa fact. Kuwana markaad ciqaabto dee waxba ma jiraan. Markaa maadaa isku caana shubaya? Haddaad isku caana shubtana dee waa waxa weeye gofernatooro waxaa tahay Puntland. Adiyo Deni waa simantii. Nin Hawiyaa baa tay, magaaladaadii baad joogtaa, waad isku caana shubtay. Danay, Axmed Madoobe iyo ka Banaadir fadhiyaa waa caadi.
Deni wuxuu joogaa magaalo Majeerteen oo Daarooda, kii kale wuxuu joogaa magaalo Jubbaland xaafadiisiiya, kana wuxuu joogaa waa magaalo saddex gobernatoraatiya. Marka waa in haddana taandho kale la dhisayo, mustaqbal dambe la isugu yimaadaa. Marka Muqdisho dowladnimo uma diyaar ahaa ninka fadhiya. Maaha beel Hawiya iyo beel Daarooda. Shacabka halkan iska dhiga. Shacabku xal bay leeyihin meel ay ka baxaan. Haddaba iyadoo intaasoo mushkiladii ay noo talo, technically iyo problem ay tahay, siyaasiyiintuna siyaasadooda ka fushanayaan, mayna Somaliland ka hadashaan ba? Qof Soomaaliya baynu Somaliland ka hadla miyay tahay? Oo iyadu union ku jirtay oo baxday oo tagtay oo dhaqaaqday oo saaka Israa'iil iyo Maraykan isugu jiibinayaan hombaro, qayb waalida ka mida wey. Innagoo dagaal wuxuyey soo aragnayna in colaada la galaa miyay tahay? Iyaduna waa qayb waalida ka mid ah. Marka anigu waxaan aaminsanay Somaliland inay xal tahay, oy sidan oo kale gar u qaadi karto, oo ay tahay meel ay Soomaalidu ilaashan karto, oo aanay Soomaaliya labada qabiil ee kala shakisanay sor fadhiya. Shaki baan meeshii ka dareema. Shakigiina waxaa abuuray markii hore federaalka shaki baa lagu dhisaa. Markii dambe ee federaalka shakiga lagu dhisayna, shakigii waxbaa ka rumoobay. Waxaa lagu heshiiyey laba maamul goboleed iyo laba gobol iyo badh in maamul goboleed lagu dhiso. Haddana nin baa kule Hawiyaan dhisay, oo wuxuu dhisay dee Hirshabeelle iyo Galmudug. At the same time wuxuu ku leeyahay degmo Laascaanood la yidhaahbaa ayaan iyadana telefoonka ka qabanaya. Maxaa ku heshiiseen markaa? Maxaa ku heshiiseen? Eeg, markaa shakigii waxbaa abuuray. Caasimadiina waad heshay, maamul goboleedkiina waad federaal waad diiday. Hawiyaa dembi kale, Xasan Sheekh baa dembi kale. Caasimaddii markaa celi. Sababtaa kuli waxa weeyaan federalismku hadduu shaqayn waayey, si laguu aamino caasimaddii celi. Maamulaha Hawiyaana waad dhisatay, ansaxso. Banaadirna state ka dhig, caasimadiina Garowa ka dhig. Waa simple. Way noqon weyde. Wixii lagu heshiiyey fuli. Weliba isma lihida Galmudug iyo kuwan dib baa loo celinayaa. Dee wixii lagu heshiiyey horta technical issue-ga keen. Cid ka qaylinaysa imka mabaan arag Galmudug maxaa loo dhisay. Waa cadaadis baa yaalla. Cadaadiskuna wax iska cad bay ahayd oo dee yacni inaad mayd lagad loo daydayo oo tiraa e visa online ha loo galo oo kadisaa dee yacni miyaad qarannimo ku heshay? Israa'iil baad ayaad geysay, to Tel Aviv baad geysay. Adhigii, hawadii, baddii, maraakiibtii waxba isdaba socday, waad kaxaysa. Marka kuwan ayaa la kaxayne. Kaxayntii marka waxaa waxa inoo yaallaa intii joogtay inaad qabato. Midho geedkaaga ku jirana midho geed saaran looma daadiyo. Sababta markaa idinku ha u mudaharaadaysaan, idinka waaqici baanu Xasan idiin sheegay. Yani Xasan unbaa la jaan qaadeen tiisa. Waa gobolkii Muqdisho waxaa ka mudaharaadaya ictiraafkii Somaliland. Waa Hawiye, waa Xasan, waa aragti isagu abaabulay iyo Fiqi iyo Garowe lagama mudaharaadin. Maxaa looga